الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho Jawaar Xuseen. Ayaantan dabcan waa idinka maqnayd, laakiin kheyr ku maqnaay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Arrin yara isaga maqnaa. Allahu mustacaan. Wax xasuustana umalaynaa Soomaaliye gabadhii Sacuudiga, Sacuudiyaanka ahayd oo magaceeda la dhihi jiray Rahaf Alqunuun, oo dhalatay 2000, sanadka waxay dhalatay 2000, ayada dhanba waa 21 jir, laakiin sanadkii ay maxaa yidhahdaa isa soo raaceen dadkeeda oo ay imaadeen Kuwait oo dalxiis ay soo aadeen. Intaan naqaana Sacuudiyaanta, maasha Allah, xoogaa waa inta badan way dhaqaalay haystaan, oo marka iskoolaadka la xiro waxay aadaan dalxiis iyo waxyaabahaas. Waxaan dalxiis aadan aslan annagaa ka jirna Soomaali haddaan nahay, maskiina iska nahay, ilaahasa noo maqan. Oo Kuweed ay aadeen oo ay kasoo carartay dadkeeda, ay isku xirtay hotel ku yaalo mataarka Hong Kong inay aheedaa jeclahay, ee isku xirtay oo video ay iska soo duubtay oo ay dhahday an waalidkayga oo inay xoog inay ugu celiyaanay rabaan, ma rabo inaan dalka Sacuudi Carabiya aan u noqdo. Waraysi laga qaaday ay ku sheegtay, Allah mustacaan, taas waraysiga ha ii dambeeyo. Marka Allah mustacaan, UNHCR ay ka dalbatay tabcan musaacida ama inay garab ay siiyaan, ma aysan rabin in waalidkeeda ay la noqoto, haddii ay la noqotona la dilayo, oo ay u baahan tahay nolol xoriye ah iyo in la garab istaago ay u baahan tahay. Dabcan dadka noocaas oo kale ah United Nationka wuu soo gurmadaa dhaqsi oo dhaqsiyaa loo soo gurmaday. UNHCR u imaadeen oo xataa waxaa u imaaday wakiilka United Nation haysta uu imaaday oo meeshii lagu qaabilay, oo dowladda Canada qaadatay oo Canada ay aaday. Canada markay aaday, gabadhii siday noqotay dhaqankeeda? Dabcan waraysiyaa laga qaaday. Waraysigii laga qaaday waxay ku sheegtay in aysan xoriyad haysanin, in aysan qofta dumarka aysan hadli karin dalkeeda dhexdiisa, Sacuudi Carabiya markay joogto aysan hadli karin qof dumar ah. Rahaf gadaasheeda xataa gabdho badanaa soo baxsaday dabcan, oo laba gabdho, saddex gabdhood gaaraya oo Sacuudi u dhashay. Marka waxay dhahday xoriyad la'aan, ani waxaan rabaa inaan xoriyad ku noolaado, dumarnimo oo xoriyad eh sida ninka ragga uu nool yahay inaan u noolaadaa rabaa. Dalkaygase intaba ma lahan, wax walba waalidkaaga aa ku kaxaynaya dhahda, meel walba u baahan tahay waalidkaa daba soconaysaa, intaba uma baahniyo, ani waxaan rabaa shakhsiyadeeda xor inaan u noolaado. Almuhim, meesha magangeliya laga siiyey, magangelyadii marka meesha laga siiyey, isla markii xabadka oo madow ahoo oo maxaa yidhahdaa si basketball ka ciyaaro, allahumma haddaan magaca qalday raali noqda, leanno cayaaraha iyo waxyaabahaas ma xiise, iskuma fiicnin. Basketball wiilkaas oo cayaaray isbarteen oo madow ah oo u dhashay, asalkiisa kasoo jeedo Zambia meelahaas oo kasoo jeeda, laakiin wuxuu haystaa dabcan jinsiyad oo Canadian uu haystaa, oo waalidkiisa meesha kasoo jeeday, asi meesha ku dhashay. Wiilkii markay isbarteen dabcan calaaqaa dhex martay biduun zawaaji. Gabadhii oo quruxda badneeday waxay isku bedeshay nooc kale oo maxaa yidhahdaa, jirkeedoo dhan waxay ku qortay washama ama waxay ku qortay calaamadaha oo dabcan shabada ay samaysatay. Ma awoodo inaan soo saaro, leanno fiidiyoyadeeda, sawiradeeda dhan way qaaban yihiin, mar ma awoodo inaan meesha idin soo saaro. Marka Allah mustacaan, wixii oo dhan waraysi laga qaadanay sidaas ay ku dhahday, nolosheeda oo dhan waxay ka dhigtay nolol kale. Walow ayada iyo dad kale oo Sacuudiyaan ay live ay soo galeen, laba qofood oo kale oo Sacuudiyaan, wiil iyo gabar kale ay live soo galeen, kuwa kale magacooda xataa ay bedeleen, magac kale oo markaas oo islaamka ay qaateen, laakiin ayada waxay dhahdeen magacayga Rahaf waaye, aabahay hooyaday Rahaf ay ii bixiyeen, Rahafaan rabaa magacayga. Waxayna ku sheegtay waalidkeeda inay tawaasal la sameyso, laakiin maxaa dhahdaasi fiidiyoyada waxay soo qaateen in waalidkeeda ay u sameeyeen tacsi geeri, inay dhimato kale ay kasoo qaadeen. Bas gabadhii waxaa dhacday marka wiilkii ay isguursadeen. Wiilkii marka ma isguursanin, yacni dad xiriir dhexmaray noqdeen. Noloshii waxay qoftan waxay aheeday qof oo aad nolosha oo banaanka aad u taabacdo, aad u aqrida, waxaasoo dhan waxay aheeday qof cilmi u lehoo markaas aqoon buuxdo u lahayd in friendiga la wadaago oo ninkii inaagta boyfriend iyo girlfriend ay noqon karaan, calaaqa ay dhexmari karto, ubad ay isku dhali karaan gabla zawaaj, guurka ka hor. Waxaasoo dhan waa qof soo aqriso, aqoon buuxda u lehay aheeday, maadaama mutacalimad ay aheeday.
Waxaa dhacday wiilkan waxay u dhashay gabaray u dhashay. Gabadhii markay u dhashay, waaba hadda dhow ee dhashay, 2020-ka ee dhashay gabadhii. Marka maxay samaysay? Tan ugu weyna waxay ahaaday wiilkii ayadii runtii sawiradooda wax walba way soo dhigi jirtay oo Instagramkeeda soo dhigi jirtay, ayagoo oo maxaa irahdaa markaas oo wada jooga, canugtooda oo ay dhex jiifaan, ay dhex jiifto, wax walba meeshay soo dhigi jireen. Runtii commentigana way xiran jirtay, ilaa iyo dad yar oo mucayan ah oo furi jirtay. Qof walba commenti kama bixin karin, ileen dadka Sacuudiyaanka iyo Carabta oo dhan meesha waxay lasoo fariisanayaan inay caayaan, inay nacladaan, inay wax walba ka sheegaan. Sidaas darteeda maxaa idhahdaa asi like-teeda iyo commentigeedaba isma lahayn. Marka waxaa dhici jirtay in marka commenti ahaan aa u gashidba aadan waxba u qori karin, uma qori kartid. Commentiga way xiran jirtay, ilaa shan qofood, lix qofood bes ay commentiga u furan jirtay. Dadkaasna runtii waxay usoo qori jireen nice un, waa qurux badan tahay, wax oo yani kalaam oo jaraxaya ama kalaam dhaabacay uma aysan soo qori jirin. Wax walbo, nolol walbo aan waalidkaaga raali ka ahayn aa u malaysid xoriye inaa haysatid, runtii wax wanaagsan ma ahan. Si walba aa xoriye u heshay, si walba aa dharka u dhigatay, si walba aa yani gaaladan ay ku siiyaan, wallaahi dhaqankaaga, diintaada, wanaagaaga, sharaftaada, ehelkaaga wax dhaamo waa la waay. Leanno qofka markii diintiisa macaaneed iyo dhaqankiisa wanaagsanaa uu ka soo baxo, waxyaabo badan uu nolosha kala kulmaa, cariiri uu dareemaa, yani waxyaabo badan oo isdhihi karo, yani wuxuu keenaa xaal nafsiya ama idqaad nafsi ama maxaa yidhahdaa asi cuqdad nafsiya uu keenaya, indhaa isugu tagaya. Marka gabadhan marka waxay jeclaysatay, taa aad u jeclaysatay dadka jinsiga wadaaga, sida dumar inay dumar guursan karaan oo kale, in nin uu nin guursan karo kale. Waxyaabahaasna waxay bilowday inay shujaac siiso oo meelaheeda dhanba calankaas ay saarato, calankaas ay kusoo sawirto, intaba ay samayso. Marka Allah mustacaan, ninkiina dabcan waxay ahaayeen dad wada jooga, inkastoo sawiradiisa badi aysan soo dhigi jirin oo sawiradeeda Instagramkeeda iyo Snapchatkeeda inta badan keligeed ay soo dhigi jirtay. Waa sawir wax yar oo tirsamaya, saddex ama labo ay soo dhigi jirtay Instagramkeeda iyo Allah mustacaan Snapchatkeeda. Waxay sidaas ahaataba, maalin maalmaha ka mid oo hadda isbuuca aan soo dhaafnay ah, waxaa lees raacay ayada iyo ninkeeda. Dabcan waxaa loo degtay supermarket in la soo adeegto. Jawigana wuxuu ahaa aad jawi aad u qabow badan Canada. Marka way israaceen, dabcan supermarket ay aadeen. Sida caadada ah dalalkan kale, ilmaha waxaa xambaara ninkaa xambaara, oo dumarka waxaa laga yaabaa inay gaariga oo adeega inay wadaan, in wax kale ay soo qaadaan, laakiin caruurta inta badan waxaa xambaara oo qaada aabihii qaada. Marka wuxuu watay canugtiisoo watay, gabadhiisoo xambaarsanaa. Gabadhiis markuu xambaarsanaa, markay soo adeegteen, ay meeshii ay kasoo adeegteen ay kasoo baxeen, dibaddii ay soo istaageen oo qabowgana dhacayo oo gaariga ay raaci rabaana, waxay dhahday: "Wax baan soo ilaabaye, sug, waan soo noqonaya." Hayuu dhahay. Way baxday. Markay baxday, meesha qabowga badnaa wuxuu taagnaa saacaduu taagnaa. Wuu wacay: "Maxaa kugu dhacay?" Oo dhahay: "Aaway, soo soco, cunugtii way oynaysaa, maxaa idhahdaa ase waa baxaynaa." Waxay dhahday: "Aniga kuuma soo socdi." Bal fiirso, "Aniga kuuma soo socdiyay," dhahday, "cunugtaadana meesha ka wado ee iska bax." Wuxuu dhahay: "See aan wadanaa? Soo bax, cunugteeda aan wadanay, gurigana aan aadnay." Markaas waxay dhahday, waana waqti maqrib maqrib soo galaayo oo 7da habeennimo ama 1 saac ama saaca 7 sida u taqaaniin ay ahayd waqtigaas oo habeennimo, sabax ma ahan dabcan, masaa waaye ama habeen waaye, subax ma ahayn. Marka wuxuu yidhi: "Imow gabadhaadu, imow." Markaasa waxay tiri: "Askari, askar inaa wacdid, askar inaa wacdid, u dhiib, ha qaataan ayada, hala geeyo daaril aytaam, hala geeyo meesha lagu racaayayo ilmaha aan dadka lahayn geeyay," dhahday. "Ani cunugtaas uma soo socdi, waxaan rabaa nolol dhab ah inaan qaato, free inaan noqdo, kama gaariyay," dhahday, ama ma awoodi inaan ilmo aan noloshayda aan ku xiro mise aan ka dhigo, maxaa dhahdaa ase hooyo hadda caruur korinteeda usoo jeesatay. Subxaan Allah, waxaasoo dhanna waxaa keeni kara diintii ay ka fogaatay, dhaqankii ay ka fogaatay, xijaabkii ay tuurtay.
Wax walbo diinteena Islaamka aysan raali ka ahayn ay samaysay iyo waalidkeeda. Dabcan canugtaada ama gabadhaada ama caruurtaada intaas aad soo korisay, wax soo bartay, dariiqaas qaldan ku dhacay, runtii waa naxdin, waa naxdin. Qaara saxafiyiinta qaar waxay dhahayeen ama wariyayaasha qaar waxay dhaheen in aabaheeda uu azmad qalbiya oo u timaaday, yani oo ku dhacday jalta oo qalbiga ah ama xanuun oo qalbiga u imaaday oo uu dhintay. Waa wariyaasha qaar sidaasay soo tabiyaan, laakiin ilaa hadda lama hubo aabaheeda inuu dhintay, inuu nool yahay lama hubo. Laakiin keliya waxaa la ogyahay in ay sameeyeen tacsi oo gabadhaas ay ku deerinayaan. Wax la deeriyana way tahay. Ilaahay subxaana watacaala ubad noocaas oo kale jirkeena Allah kama soo gooyo. Ilaahay subxaana watacaala ubadka hanoo xafido oo annagana Allah subxaana watacaala hana xafido. Ubad khayr qabana Rabbi subxaana watacaala hanagu arsaaqo. Keliya lama dhaho Ilaahu ubad igu arsaaq, lama dhaho. Ilaahay ubad khayr qaba hanagu irsaaqa aa lagu ducaystaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ubad khayr qaba oo dadkooda, diintooda iyo dalkoodaba anfaco Ilaahay subxaana watacaala hanagu arsaaqo. Aamiin yaa Rabbi. Aadaa ugu xumaada runtii. Haddana ninkeeda live uu soo galay meesha markay kaga dhaqaaqday oo imaan weyday, meeshuu live ka soo galay oo Instagram ah oo ku sheegay asiga aa soo gudbiyey in oo saas ay ku samaysay, weliba live uu kusoo gudbiyey, ma fahmaysiin? Marka aadaa ugu xumahay in hooyo dhan caruurteeda ay meel cidlo kaga tagto. Waxaasna waxa weeye cuqubada, waa cuqubada, waa wax cajiiba. Cuqubada waa yani subxaan Allah, waa wax markaas weliba cuqubada markay noqoto dhanka waalidka, weliba waa wax soo degdega, dhaqsi imaada, ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro, Ilaahay owlaad baariya ha noogu irsaaqo. Intaan haysanin Rabbi subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatan Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, baari ha ugu dhigo. Inta hadda caloosha ugu jirtana Ilaahay subxaana watacaala ha uu adkeeyo insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga, subscribe ii saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan comment iigu reeba. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.